Usoo laabano Kenya iyo maxaa u waaweyn?
Kenya horta waxaa aada loo hadalhayaa, wargeyska The Standard ayaa maanta wuxuu soo qoray, haddii aan ka codsado Cokaash inuu noo saaro shaashadda, hostile take over. Yani hostile take over waxaa laga wadaa maaragtay si xoog inaad wax maaragtay aada u daftid. Dabcan waxaa lagu wadaa xisbiga Jubilee iyo dhibaatooyinka ka dhex taagan iyo sida loo arkayo in maaragtay madaxweynaha dalka ama dadka isaga maaragtay garabka u ah waxay rabaan xisbiga in ay kontaroolaan guud ahaanba, waayo golaha sare xisbiga ayaa wuxuu leeyahay ilaa hadeertan 34 xubnood.
Aad iyo aad.
Marka 34-kaas xubnood, 30 xubnood ayaa ka maqan. Marka qolooyinka maaragtay ku-xigeenka madaxweynaha garabka u ah ayaa waxay leeyihiin xisbiga dhinaca Kieleweke ayaa tartiib tartiib boosaskaas ayaa waxay ku buuxinayeen dad iyaga daacad u ah. Marka taasi ayaa waxay sheegaysa, wuxuu wargeyska siduu hadalka u dhigayo, waxaa laga gol leeyahay in isbahaysi weyn uu xisbiga Jubilee la galo xisbiga KANU uu hogaanka u hayo Gideon Moi iyo sidoo kale xisbiga ODM uu maaragtay Raila Odinga ahaa.
Oo Raila Odinga hogaamiyo.
Waayo inkastoo yani ay heshiiyeen madaxweynaha iyo Raila Odinga, laakiin ilaa haddeertan Raila Odinga ma aha qof dowladda ka dhex muuqdo ama boos kan ayaa lagu ogyahay, waa sida maaragtay wargeyska hadalka u dhigayo. Marka waxaad moodaa nimankan ku-xigeenka madaxweynaha taageersan ayaa waxay leeyihiin waxay nagu qaadatoba waxaan rabnaa xisbiga in maaragtay doorashooyinka doorasho lagu dhawaaqo si maaragtay si fiican loo xulo dadkii maaragtay noqon doono xubnaha, ama treasurer ha noqdo ama committee hebel ha ku jiro iyo xaalahaas. Marka laakiin taasi ayaa waxay u eg tahay in aysan suurtagal noqon karin. Sababta horta moogtahay way adag tahay inaad siyaasad ka hadashid xilli aad moodeed wadanka inuu weli la liicayo cudurka maaragtay coronavirus. Wararka qaar ayaa waxay sheegayeen, sida wargeysyada lagu soo qoray shalay, qaar ka mid ah siyaasiyiinta Jubilee ayaa waxay tageen xarunta Jubilee oo ku taalo Pangani.
Pangani.
Adiga askartii baa burisay, waayo koley waxyaabaha lagu doodaya waxay tahay sidey dad u kulmi karaan xilli dadweynaha lagu leeyahay hala kala fogaado.
Hala kala fogaado. Cabdi, waxaad moodaa siyaasadda Kenya, inkastoo coronavirus uu meesha ku jiro, haddana siyaasadda Kenya iyada oo weji muddooyinkanba la filahayay oo tan iyo handshake labada Raila iyo Uhuru Kenyatta intii muddo ay soo socotay, qorshayaal kala duwan BBI lahayd, isagoo xaalkeedu socdo oo kulamo dadweyne socdaan, haddana la fariistay oo coronavirus uu dadkii guryaha fadhiisay. Hal mar haddana maalmo coronavirus lagu wada jana, hal mar unbaa waxaad moodaa in ay neefi meel ka soo baxday. Neeftaa soo baxday ma hadalkii William Samoei Ruto uu khudbaddii uu jeediyey baa hadalka keenay, ma qolyahan kaleeto Atwoli iyo David Murathe iyo kulankoodii baa keenay arrinta ay kaga hadleen, mise xamxam hoose oo waxaa jirta hoosta la iska minjaxaabinayo? Dadku waxyaaba badan bay isweydiin karaan. Marka maxaan ku fasiri karaa?
Ma dareenka guud ayaa wuxuu yahay, dareenka guud ayaa wuxuu yahay, war tan iyo BBI dii markaan rabnay inaan Nakuru geyno ayaa waxaa na soo galay ninkii la dhihi jiray coronavirus.
Aad iyo aad.
Markaasa waxay noqotay wax walba coronavirus oo coronavirus. Marka waxaan ka baqnay, waa sida dareenka uu yahay iyo dadka maaragtay siyaasadda dalka indha indheeyo, war coronavirus dadka dhigaha haddii looga buuxiyo siyaasaddii dhan baa la iloobi doonaaye, bal aan wax bilowno.
Aad iyo aad.
Marka saasay ku timid.
Ha, marka coronavirus waxoogaa dadka waxoogaa waa madaxooda maskaxdooda wax laga yar bedelaya, dadka lagu yara ciyaaraya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa hawl adag weeye. Kolley madaxweyne ku-xigeenka dalka wuxuu sheegay inuu tegi doono xarunta Jubilee Pangani toddobaadka ilaa 3 beri. Suurtagal ma tahay in halkaas intuu tago oo uu xafiiska uu maalinkii tago, mise waxaa dhici doontaa coronavirus baa jira intii ciidan lagu gadaamo in ku-xigeenka madaxweynaha laftiisa la soo celiyo?
Oh yes, waa sidii shalay Sidii shalay maaragtay arrinta u dhacday koley saas unbay u badnaan doontaa, sababta maanta lama joogo xilli intaa xafiis la tago oo la fariisto oo dad lala shiro. May laga yaabaa ku-xigeenka madaxweynaha inuu niyadiisa uu si sheegayo war meesha xitaa haddaa la tago social distance hala sameeyo iyo waxyaabahaas, laakiin waxaad moodaa inay yara cuslaan doonto, sababta shalay Dad baa meesha laga buriyey, tear gas ayaa lagu sii daayay. Marka way adag tahay in maaragtay arrintaas
ay dhacdo. Waaya, aan ka soconno.
Haddii aad fiirisid horta baraha bulshada dalkan ayaa aad iyo aad inta badan waxyaabo badan ka soo baxa, sibatan barta Twitterka. Marka barta Twitterka ayaa waxaad moodaa tan iyo shalay waxaa aad iyo aad u trend garaynaya ama aad loo hadalhayay arrimaha Tanzania iyo madaxweynaha John Pombe Magufuli oo ku saabsan COVID-19. Marka horta shalay ugu yaraan 84 qof ayaa hal mar maaragtay lasoo sheegay Ha muddaa marka tiradooda ayaa waxay gaarsiisan tahay 254.
helay xanuunka.
Mid ka mid xildhibaanada laga soo doorto bartamaha magaalada Nairobi, xaafad la yiraahdo Kinondoni, Maulid Mtulia, ayaa cudurkaasi lagu arkay, laakiin waxaa shaacisay iyadoo baarlamaanka joogto magaalada Dodoma ayaa waxaa shaacisay ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka dalka Tanzania, Tulia Ackson, ba waxay tiri hal anaka naga mid ah ayaa cudurkaasi lagu arkay. Marka waxaad moodaa baraha bulsha Twitterka ayaa waxaa aad la iskugu dhaafsanaya haddii hal xildhibaan lagu arkay oo markiisii hore Dar es Salaam ka soo tegay oo Nairobi oo soo tegay Dodoma, waa in qasab kuwa kale oo idilna maaragtay la karantiilo. Marka tusaale ahaan waxaa loo soo qaatay dalka Botswana, markii baarlamaanka la joogay uu madaxweynahana meesha joogay oo hal shaqaale lagu arkay, madaxweynaha iyo 63 xubnood oo baarlamaanka dalkaasi Botswana ayaa iskarantiilay.
Iskarantiileen.
Sidoo kale waxaa lasoo qaadanaya muuqaala dad ka mida maaragtay dadka kaniisadaha Tanzania oo dhaliilaya dalka Kenya oo lahaayeen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu joojiyey in masaajidaha ama in kaniisad la aadin, maaragtay anakana madaxweyne Magufuli wax walbuu fasaxay, saddex qof unbaa lagu sheegay ilaa haddeertan. Marka waxaad moodaa arrimahaas dhan ayaa waxaa lagu soo aruuriyey barta Twitterka oo loo arkaayo in madaxweyne Magufuli uu maaragtay gebi kasii dhacayo markii loo fiiriyo maareynta cudurkan COVID-19.
COVID-19 waa yahay. Magufuli haddaan ka gudubno oo aan waddankani Kenya coronavirus shalay dowladda 11 bay shaacisay.
Aad iyo aad, ha.
Xogayaha wasaaradda arrimaha caafimaadka hadashay. Waxay ka cudur daarteen oo ay culays ka muujisay inay baaritaan guud waddanka ku samayn karaan. Bal arrimahan.
Ha, baaritaan ballaaran waxoogaa taas waxay tiri ma awoodi karno ama ma samayn karno, laakiin sidoo kale waxaad moodaa in weli aad iyo aad maaragtay lala yaaban yahay Kenyaanka intooda badan iyo siday iskaga dhigatirayaan amaraha la soo rogay. Kolley waad arkaysay gabdhihii shalay lagu qabtay maaragtay xaafad ku taalay Kayole, Ha, Nasra Garden, oo meel aroosa joogeen.
Nasra Garden.
Sidoo kale dad kale ayaa goobahaas laga soo qabtay iyagoo meelo ku baashaalayin iyo xaalahaas. Marka waxaad moodaa in aad maaragtay loo tixgelinaynin awaamirta dowladda ee soo jeedisay. Marka eedda badanna waxaa la saarayaa dhalinta hadeertan soo kacayso, waayo odayaashii sidii Cabdi Axmed camal wuxuu is leeyahay war
Baalkuna
baalka bal ha shaqada markaa ka tagtid bal tartiib gurigaaga ku ekow. Marka laakiin dhalintii ayaa waxaad moodaa in aysan u nugleen amarada soo Marka taasi ayaa sidoo kale Karanja Kibicho oo ah xogayaha guud ee ama xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa wuxuu ku nuxnuxsaday dabeecaddan haddii ay saa ku socoto waxaa lagama maarmaan ay noqon doontaa in magaalada Nairobi isu socodka la xiro.
Amarada ka soo baxay wasaaradda Bandow laga Nairobi keliya lagu soo rogo. Waxaa jirta xaafadda Islii oo kaleeto, laba beri bay suuqu xirnaa. Guddiga ganacsada xaafadda Islii iyo laamaha ammaanka iyagoo la iskaashanayo xaafaddii waa la buufiyey.
Aad iyo aad.
Maanta dib baa loo furayaa suuqyadii.
Si fiican.
Sida uu xalay Cumar Xuseen oo xogayaha guddiga ganacsada xaafadda Islii uu ku dhawaaqay.
Aad iyo aad.
Dadkii Soomaalida xaafadda Islii waxaa waxoogaa aad moodaa in ay awaamirtii in la qaato oo bal social distancigii iyo waxyaabihii lamidka ahaa la sameeyo, inkasta oo qodobo guddiga ganacsatadu u qabta ay jiraan. Haddii qodobada la fuliyo in moolasha dib loo furi doono. Maanta moolasha dib loo furaya, maxaan ka filan karaa Islii in moolashii iyo dadkii isdhexgeli jiray iyo ganacsigii far?
Horta kole may waxaa la filanayaa sida maaragtay awaamirta la dhigay in loo hogaansamo.
Guidelineska ee soo saartay wasaaradda caafimaadka, mool walba ama dukaan walba waa inuu lahaado meel gacmaha lagu dhaqto, sanitizer waa inuu lahaado. Sidoo kale qofka mulkiilaha waa in uu tixgeliyo kala fogaashada, maaragtay, dadka wax ka gadan rabo. Marka kole waxoogaa waxaad moodaa Soomaali ahaan arrintaas waa nagu yara adag tahay.
Maski shalay waxaa jirta.
Ha, sidoo kale.
Waxaan shalayto xaafadda galabtii oo kaleetaan markaan shaqada ka baxay dhex marayo, marka waxaan arkay laamaha ammaanka oo dad badan gacmuhu isugu xirxiran yihiin oo qaqabtay. Waxaan markaan weydiiyey, waxay ii sheegeen inay maaski la'aan ahaayeen oo afduub aysan qabin. Marka haddii shalayto iyo daraad iyo tii ka horreysay, maalmihii ka sii horreysayba dad maaski aan qabin ama gafuur xirka la qabanayo la xiray, welina dadkii ay gafuur xirkii ay qaadan layihiin, qaaraa gacanta iskaga wata, qaaraa inta ku xirta, xitaa kuwan oo hoos ku xirta ama gacanta iskaga wata waa la qabanaya. Marka maxaan dhihi karaa, goormaa talada la qaadan doona talow?
Wala horta waxyaabaha dadka qalbi jabinaya runta markaad u baahantiid waxaa ciidanka booliska laftooda gawaaridooda markay saaran yihiin, waxaad arkaysaa qof wuu haystaa bahalkii, laakiin halkaas uu yaalaa, wayna isu dhow yihiin, maaragtay.
Gaarigooda yarka way saaran yihiin.
Halka way isu dhow yihiin kowdhe. Haddii ay dad soo qabtaanna, sida hadalkaad u dhigaysay, dadkii ayaa isu dhow. Marka walaalow, meeshan waxaa laga tala waa la isku xiraa, it beats logic.
Waa la isku xirayaa. Waa arrin aad u adag.
Aad iyo aad.
Waayahay, dhammaan daawadayaal waa mahadsantihiin barnaamijka Hawraarsan. Talooyinka maanta dib ayaa loo furay xaafadda Isli. Dadka awaamiirta guddiga xaafadda Isli oo kale oo Soomaali, dhalinyarada xaafadda Isli qaybta ammaanka waa Soomaali iyaga laftoodu. Dadka ha loo naxariisto, sidoo kaleetana awaamiirta aan qaadano si xanuunkan wadanka kaleeto aan innaga ama magaalada Nairobi qaybaheeda kale aan adi lagugu eedayn. Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in la leeyahay Hurlingham, Parkland, Westland, sidoo kaleeto South C oo kaleeto ama Isli oo kaleeto, xaafadaha Soomaalidu degan tahay, xanuunku wuu ku faafay baa wararkeeda ayaa warbaahinta Kenya aada u wadaa. Marka si aan uga taxadaro waxyaabahaas oo dhan oon adigu aadan u noqonin bahallagaleen, waa inaan taxadaraa. Ee guud ahaana dadka Soomaaliyeed ee na daawanayo, qaata talooyinka hay'adda caafimaadka adduunka iyo dhakhaatiirta iyo weliba wasaaradaha caafimaadka maamulada kuwa soo ka soo baxay.